Ana waran saaxiibayaal, meel kasta naga daawanaysaan, waxaa la jooga Cabdiwahaab Aadan. Cabdiwahaab Aadan, soo dhawow wararkii ugu dambeeyey ee caalamka.
Aad iyo aad caalamka, gaar ahaan waxaan eegaynaa, Diriyo, markaan Bakistan iyo Sacuudi Carabiya ayaan gelaynaa. Waxaa kaloo aan soo qaadan doonaa ra-iisul wasaarihii hore wadanka Bakistan ee Cimraan Khan iyo gabadh uu qabo oo iyaguna la maxkamadeeyey oo la xukumay oo maxkamad ku tala wadanka Bakistan ay xukuntayna waynu eegi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Marka qodobkaas wixii kale dunidu kusoo kordha haddii jeeraale waa ishaan marinayna insha Allah. Aad baad u mahadsan tahay, Diriye. Marka ugu horeysa, Bakistan iyo Sacuudi Carabiya sheekaa ka dhex taagan. Diriye, ka waran haddii wadan dhawaanta waad la socotaa, Sacuudi Carabiya iyo Pakistan waxay galeen heshiis difaac ayay galeen Oo waxay ku yirahdeen maad markii Iiraan la duqeeyay wadanka Qatar ay dhowr gantaal Israel ku dhufatay, watay Sacuudi Carabiya beejka xaramka ay kusoo qoreen "Allahuma ijcal hada albalada aaminan".
Difaac.
Xaggee aamin ka tihiin? Aamin ahelina ku dhe bes. Marka waxay jirta markaas, marka Bakistan waxay ka mid tahay wadanka keliya ee muslim ee hub nuclear haysto weeyaan markii Iiraan laga reebo. Waayahay, marka ninkaas marka waa la heshiiyey berigaas. Sacuudi Carabiya aad iyo aad ayay waxay dusha isaga saartay wadanka la yihahdo Bakistan. Waayahay, marka hadda, Diirow, sheekaa taagan. Sacuudi Carabiya waxay musaafirinaysaa in ka badan 24,000 oo qof oo u dhalatay wadanka Bakistan.
Bakistan oo maxay sameeyeen?
Wax loo musaafirinaya kaaga daran.
Waxaa loo masaafurinayo?
Maxay yihiin?
Shacabkaas ee muslimiinta.
Kun maaha, 2,000 ma aha, 24,000.
24,000 ciyaar ciyaar maaha.
Mataqaana sababta loo musaafirinayo?
Garamayo.
Waxay ku leedahay Sacuudi Carabiya tuugsi bay dadkii nafta ugu keeneen. 24,000 dadkii Sacuudiya u dhashay gacmaha ka taagtay. Marka waxay leeyihiin Oo kun oo qof oo Bakistan u dhalatay oo tuugsanaya.
24,000 oo tuugsanaya.
Waa waxaan hadda Oromada inagu nagu haysata. Miyaad arag magaalooyinka kasoo bilo Hargeysa ee xuduud beenaadka ee Soomaali Galbeed iyo ee Soomaaliya maamulka kasoo bilow ilaa Boosaaso geey adiga, lacagtan ay gurayaan meel ay geynayaan lama yaqaano. Dhar jeexan kama tagaan, xitaa bariiska ay aruuriyaan. Lacag iska daa, bariiska iyo qubasta eeg waxay aruuriyaan. Cajeer ma daayaan, bariis karsan ma daayaan, mid ceerana ma daayaan, kaba go'on ma daayaan. Wax Allah wada wax Oromada ku haysato weeyaan.
Dhahan marka maama waddankay geeyaan mise waa cunaan?
Ha, miyaad adigu hadda miyaad arag wax walba iyaga eeg waa tugsanayaan, lacagta iyagaa qaadanaya, dharkii waa qaadayaan, bariis waa qaadayaan, barkinka waa qaadanayaan, dhagaxaan oo qallalan mooye hataa dhagax xoogaa carafay oo nunuuray waa qaadaan. Oromadan mushkilada wadanka ku haystay ka mid tahay. Alaa itixaad, marka Sacuudi Carabiya marka waxay ku leedahay nimankaas marka wayna dhibeen, dadkii bay nafta u keeneen, masaajidii baa looga tukan waayey, waa la musaafurinaya baa laleeyahay. Dowladdii Bakistan yaab baa loo keenay. War si wuxuu jiraa, war maxaa dhacay?
Musaafurinaya marka dadkan dad
De see la yeelayaa dad tuugsa Sacuudi Carabiyana? De waxa kale kaaga daran, Sacuudi Carabiya shaqaa taalla.
Ilaahay Lacag buu siiyey Sacuudiga, ma u dhiibaanin?
Say ugu dhiibayaan? Israa'iil iyo Maraykanka la siinayaa lacagtaas. Waa runta, lacag bay leeyihiin, laakiin ku darso
24,000 soo maaha?
Dee Diiriyo, ku darso.
Hadday min 2,000 u dhiibaanin.
Maya, 2,000 haddaa ku siisid ma dhergaan.
Kowdhe, 48 inta u qaybiyaanin.
May.
Dhaan walaa waddankii aadamka shaqo gala.
Maya, horta Diiriyo, mid ogow, Sacuudi Carabiya lafteeda shaqa taalla. Sacuudi maaha meel gaajo ka jirta ma aha. Haddii dadkan dad shaqo usoo tagay ma bahanba. Marka Sacuudi sheeko kalaa soo baxaysa. Marka waxaa la leeyahay Sacuudi waaba ka shakiysayba dadkan, jaajusiinima kaga shakiysayba. Waayo wadankan Sacuudi Carabiya shaqaa taalla, ma aha meel baaqmuundo oo lagu boogay ma aha. Shaqaa taalla, shaqo walba oo qof qaban karaa taalla, nolol tan ugu raaxo badan baa la odhan karaa way taallaa. Marka waxay isweydiiyeen dadkana waay tuugsi maxaa kalifay? Sacuudi Carabiya boqortooyada marka waxay ku tiri dadkan waa jaajusiin. Bakistan waxaa lagu wareeyay hay'ad waxay leedahay sirdoon ISIS leeraday leedahay oo dhib badan. Sacuudiga marka waxay is tiri nimankan wadankan shaqo la'aan ma taalo, wax walba waa yaalla oo shaqaa taalo oo meel walba shaqo dhooban tahay la gacanta taaganaya. Waxay is tirahdeen may suurtagal maaha.
في نقشة حاجة.
Waxbaa jira is tiri boqortooyadu waa laga shako, hala raafa. 24,000 oo qof oo Bakistan u dhalatay ayaa laga raafaya Sacuudi Carabiya haddii Alla ka dhigo, weliba si deg deg ah.
Cumar baa loo bixiyey.
Si deg deg ahaa boqortooyada amarkaasay bixisay. Waxaa kaloo marka jirta, waxaa leeyahay waxay marka dadka waa run waana shakin waa leeyihiin. Qofka marka haddii wadanka uusan shaqo jirin waa la odhan karaa shaqo la'aanta saa dhacday, laakiin Diiriye, dad wadan shaqo leh, nolol leh, markay dadka 24,000 Sacuudiya oo dhan, 24,000 shacabka Jabuuti nus ka mid ah waaban u malayna kasii dhow dhow waaba magaaladan iyo
Maanta suuti milyan gaaray maaha.
Waa soo la bumbuuniya. Soomaaliya badan baa baasaboorkeed markay shaqeey waay keenay qurumay baa la iska qaatay. Ha, waa lagu yaacay Itoobiyaankii oran balaayaa buuxsatay. Alaa inta xaal, marka dalkaas ayaa la musaafirinaya, Diiriyow. Waxaa kaaga daran Soomaalidu markay qaarkood waxaa lagu haystaa hataa inay darooge wax le, laakiin Soomaalida lagu dildilay Sacuudi Carabiya labadii sano u dambeeyey ilaa iyo waxaa lagu yidhaha 70 waa ku dhow yihiin. Annagoo Soomaaliba qofka duu yahay waaba la deldelaaba. Hataa Sacuudi Carabiya dilkan kaaga warramo, Sacuudi ma aha dadkan qoryaha iyo xabadda iyo maaha tiirka la saaraya ma aha.
Qofka meesha la geenaya seefaa yaqaana, seeftaa taqaana qofka.
Seefaasoo kale.
Madaxaasaa looga dad baa u tababaran oo jooga, waxa kale ma qabtaan. Dad madmadoow oo xoog lah waay, waa dhaxlaan xataa. Qofka markuu dhinto oo waa dili jiray, markuu dhinto wiilkiisaa dhaxlaya, aabihiisaa sii dhaxlaya, adeerkiisaas waaba dhaxaltooyo.
Waa shaqo in halkaas waa
Ha, seeftu ninkan weliba dadkan xataa lama sii daayo, inta badan meel bay ku jiraan. Markii qof la laynayo baa seefta loo dhiibaa un iyaga. Marka waaba la dhaxlaa, dhaxaltooyo waayaba.
Iyagoo maxayo maxaabuus haddana dhexdoysi tahay.
Ha, maya, waa caadi, guryahooday joogaan, laakiin waa dad si guud nidaamka amniga waddanka ula socdo waaya. Maaha niman iska warwareega maaha, maadaama dhiig badan ay qabaan waxaa kale biyi karaa. Marka qof la dilayo waa loo yeerayaa, waa askar, waa la wacayaa, seefta loo dhiibayaa, waxaa la leeyahay wax ka qabta. Iyada laftirkeeda Sacuudi Carabiya bishaan aan ku jirno warbixin la soo saaray, 300 oo qof baa lagu dildilay sanadkan keliya aan ku jirno. Inta culimo ah oo ku xiran 6000 oo caalim oo muslimiin ah ayaa ku xiran. Dhammaantood kayla inay yidhahdeen sidanu sax ma ah. Marka taas halkaasay maraysa. Marka Bakistan waxaa laleeyahay sheekadaas aad bay uga carootay, labada siyaabo way kaga carootay. Marka ugu horeysa, maadigoo shalay lahay difaac haddii lasoo weeraro miyaad aniga jaajuusnimo iga shakinaysaa? Iyo midda kale, maxaa dadkan 24,000 laftigooda haddii la keena Bakistan intay geenaysaa? Bakistan iyadaa gaajo u dhimanaysa. Waddankaas waa waddan macano leh oo ladan waaye, laakiin balaayo inaga oo kalea ku habsatay, dad aan dhargeyn fuusto dabada ka duleesha ayaa hogaamaysa, ayaa ku habsaday. Laakiin Bakistan waddan gaajo haysa ma aha. Bakistan waddan ma aha oo laakiin gaaj sideeda horta ogow tiriye, waxaa la yidhahda baahi oo meel qotomaa ma jiraan. Waddankan Singapore la yidhaahdo waa meel yaroo biyaha laga xarxaray badda, waa biyaha, waa biyaha la cabo. Malaysia waa soo dhoofsataa ciiddu waxa lagu dhisayna Malaysia ka soo dhoofsadaan. Qiyaas adiga, haddana ra-iisul wasaarahooda bishii $1 milyan buu mushaar u qaataa.
Ayaa lacagta ka keena marka?
De way dhiseen dhismo, yani waxay sameeyeen yani teknolojiyad shaqo. Ingiriiska keliya 20 shirkadood wax soo saar leh kaga taala, waana meel yaroo biyo ku jiri jireen weeyaan. Marka waxaan ka hadlayaa meel la yidhahdo gaajo ma jirtee, wax joogaa gaajo gaajo dhashaya.
Gaajo gaajo dhashay.
Marka waa looga talagelaya ummadda in la gaajiyeyso, la ciqaabe. Inagu hadda Soomaaliya haddaan nahay, yani yaa inaga taajirsan wadanka keliya? Kuleel male oo qabow male, silci rafaad male, dhaxan male, baraf male, haddana dadkeen waad aragtay meelay marayaan. Taasi waa taas. Marka qodob kale ayaa jira, soo dhowow.
Waa dhowahay.
Ra'iisul wasaarihii hore.
Ra'iisul wasaarihii hore ee Pakistan, Imraan Khan.
Bakistan, Imraan Khan.
Ya, waxa weeye Shahrukh Khan, Imraan Khan, Fan Khan.
Iyo gabadh uu qabo.
Waa meelahaasaa lagu tagaa. Haye.
Aad iyo aad, Diiriye, waa Asiyaanka oo dhan. Hindiya iyo Bakistan.
Bakistan.
Soo mogid waxaan Hindiya iyo Pakistan iyo Shiinaha iyo wax waa kala go'ay. Marka hore China isku ahaan jireen. Marka waa ka kala gogo'een.
Waa kala gogo'een.
Marka okay, ninkan Diiriye waxaa la yidhaha Imraan.
Waxay isu soo eegyihiin oo ma garanaysaa.
Ha.
Ya.
Aad iyo aad, Diiriye, ninkan waxaa la yidhahdaa Imraan Khan ayaa la yidhahdaa, waa ra-iisul wasaarihii hore waddanka Bakistan. Ninkan waxa uu soo maray, waxaa la wariyay inuu ahaa madaxdii ugu qiimaha badnayd ee waddanka Bakistan soo maro. Ninkan wuxuu u xiran yahay, horta wuxuu leeyahay xisbi yani ugu saamaynta badan shacabka waddanka Bakistan, 200 milyan iyo xoogaa baa la wariyaa. Shacabka ugu shacbiyada badan xisbi ayuu leeyahay. Laakiin hal arrin buu waxaana dhibaato ugu dhacayaan.
Muxuu yahay arrinka?
Halkaas wuxuu yahay hadalka reer galbeedkuu diiday. Wuxuu ku yidhi waxaa sheegaysaan macquul ma ah. Waad la socotaan teramkii hore Donald Trump uu joogay bay aad isugu kalafsadeen. Marka waxaa lagu yidhi anagu sidaan rabnay yeel. Markaasaa la yidhi maya. Intii isagii talada laga tuuray oo la soo xiray oo xisbigiisii la kansalay baa isagii iyo gabadhiisna hadda way xiran yihiin. 17 sano oo xabsi ah ayaa lagu xukumay. Waxaa kaloo la leeyahay xukunkaas lacag waxay qaateen lagulahaa $285,521 ayay xadeen isagii islaantiisa, iyo dahab qiimihiisa uu gaarayo markaa ilaa iyo $10,000. Waxa marka waa eedo la abaabulo weeye. Kan haddaan kaaga sheekanayo Shahbaaz Shariifkan iyo nimankan jaajuusiintan reer galbeed ku shaqeeya ninkan xabsiga dhigay. Waxaan soo xasuustay marka eg, ninkan wuxuu ahaa ninka keliya Bakistan inta soo martay ra-iisul wasaarayaasheeda ka madax banaan buu ahaa. Waa nin yiri buu ahaa, anigu ma ahi reer galbeed adeer, waxaa Bakistan ma ra-iisul wasaare u ahay. Waxyaabaha ugu badan ee ninkan dhibaatada ugu mutaysanaya waxaa ka mid ah markii Ukraine lagu duulay, Ruushka Ukraine weerarka ku qaaday baa la yiri cambaaray. Ma cambaaraynayo yiri, anigoo adinkuna wadan baad maamusha, anigu Bakistan ma ra-iisul wasaare u ahay, iga raali noqda adeer, waxaasi ma jiraan. Kaasaa li waa inaad eedaa. Waxaan soo xasuustay marka Ilaahay u naxariistay nin aad u qiimo badan oo Maxamed Mursi la oran jiray, ninkii Masar isaguna halyeegii Nimankan ay dileen.
Halyeegii Masar.
Maalintii la dilay maalmo ka horeysayba wuxuu ku yidhi hadal yaab leh. Wuxuu yidhi laa taqtuluu usuuda bilaadikum buu yidhi, fata'kuluu kilaabu acdaa'ikum. Wuxuu ku yidhi war libaaxyadiina ha dilinina inta aanay idin cunin eeyaha cadowgiinu ay leeyihiin. Waa laba eray, waa marka ugu horeyso ey Waa xayawaanada ugu dhib badan wey, uguna xun. Mar labaadna cadowgaaga eey inuu ku cuno, haddana cadowgaadi uu siila, waa geeri labaad weeyaan. Marka Bakistan hadda warka ninkan saan loo dhibaatanayo, islaantiisa iyo waxaas la sheegayo, waxba kama jiraan. Laakiin xisbigiisa la kansalay iyo wax walba waa la kansalay. Lacagtan iyo waxan waa wax la dhoodhoobay, waa eedan siyaasadeed. Marka 17 sano maxaa looga xukumay? Ha isaga jiro. Haddana markay 17 sano ay dhammaadaan, waxaa la dhahayaa waraafaan baa la qaadanaya 20 kale haddana. Sababtoo ah militariga waddanka Bakistan iyo nimanka siyaasiyiinta Bakistan hadda maamulaya weligooda jaajuusiin bay ahaayeen. Weligood waxay ahaayeen hataa kuwa ragabad u shaqeynayay ahaayeen. Marka waxaa lagu yidhi hadda ninkaas, xataa saraakiisha militariga wuxuu ku yidhi, adeer, waa inaad Bakistan u shaqeysaan. Waxa sidaan uu gelayaa marka waa dadkii uu rabay inay noqdaan wadan siyaasadooda ay madax bannaan tahay. Laakiin waxaa la yidhi, inkastoo nin geesa ragugeed adeeg haddaan garab kale la qaban guryahooda maayo. Shacabka reer Bakistan aad bay u mudaharaadeen, way qayliyeen, si walbay sameeyeen, laakiin shacabkii laftirkooda sirdoon basaas inta lagu diray ayaa gawda laga jiray. Marka waxaa loo laynayaa aamus, maxaa ku hadalsiinaya, maxaa u mudaharaadaysaan, ma garas. Marka talada wadanka Bakistan inta badan waa sida Masar oo kaleeto, militariga ayaa awood ku leh. Marka ninkani gabadhiisu aad bay dhibaato u yihiin. Lacagtan waxaa laleeyahay waxaad xadeen waxyaaba laydin soo siiyo hadiyad ahaa, waxyaaba bir oo macdan qaali ahoo xogaa dahab, waxna waa eedeyn aan sal iraad lahayn oo samayn lahayn.
Kiis loo abuuray.
Aad iyo aad. Xitaa dhawaantan isagoo xabsiga ku jira wuxuu ku yiri, war wuxuu yiri, anaa liisii daayuu yiri, Afghanistan iyo Pakistan colaada u taalo anaa xalinaya, daqiiqad baan ku xalinayaa buu yiri. Sababta ma taqaanaa? Isagu dajaajuus ma aha. Marka reer galbeedka miyaad arag wadamadan hadda Faransiiska iyo meelaha marka la isku taataabto galbeedka Afrika, Faransa ku dilaysa, maxaa iyada ka galeen shirkadaha? Eeg, reer galbeedka dhaqaale wixii Afrika yaala ayagaa xabsaday. Marka taasi waa taasoo waa sheeko aad u adag. Sheekada ugu dambeyso barnaamijkeen ayaan soo qaadanayna, Diriyow. Sheekadan sheeko yaab leh. Qarniga lagu jiro 2025 iyo 2026, Diiriye, sideeba loo dagaalamaa baa is leedahay?
Waxaa loo dirma waa casri baa adduunka la gaaray. IT.
Maxaa la isku dilaya baa is leedahay?
IT baa lagu diriri karaa, drones iyo qalab casri iyo mataqaanaa. Hataa maalinta waxaa daawanayay waddan waa maqaane qoryo keligoo dhacayo, remote laga hagaayo.
Ka soo tag hadda.
Waxa weeye Waxa weeye cillo ka dhacaya, cillo qoryo cillo yaala, nin baa meel ka hagaaya.
Ka kaali, ka kaali. Ka soo tag waxaas ka soo tag. Wadankan la yihahdo ee Papua New Guinea la yidhaha wuxuu ku yaalaa Koonfur galbeed ee badda Pacific ayuu ku yaalaa. Laba qabiila is dagaalaysa. Dagaalkii ugu qaraaraa baa dhacay. 12 qof baa dhaawacan, 17 in ka badan waa 12 qof ayaa dhaawacmay oo dhaawacyo culus qaba. Telefishin Press la yirahdo ayaa xogtaa warinaya. Sidoo kaleeto dad ilaa iyo shan qof in ka badan waa dhinteen. Dagaalkan lagu rogmaday waxaa la isku isticmaalay mataqaanaa? Waraf kow, fallaar labo. Waraf iyo fallaar un baa lagu dagaalamayay, qaansi iyo waraf iyo fallaar.
Oo waddankaas waa waxage ma asxaabiba.
Marka waa sheeko yaab leh. Weliba dagaalkan hadday baraha bulshada, hadday warbaahintu, waxaan filaya shirkadaha inaan ogolaan karin, laakiin waa sii dii karaan inaan ogolaan mana ka baqaya, laakiin wax baraha bulshada yaalo weeye. Sida loo dagaalamaya markaad aragtid aad baad ula yaabaysaa. Marka waa sheeko aan aad ula yaabay weeye, waa in hadda lagu dagaalamayo, ma garanaysaa, fallaar iyo waraf nin, laakiin waaba fiican tahay ma isri mar haddaan dee qoryo darodoori ugu dhaco la isku rakibanayn. Weliba dadkan dhaawacyada ahaa dhammaantood fallaarta indhaha ka gashay baa lagu leeyahay, dhaawacyadaasay qabaan. Marka taasna waa dhibaato inteeda la eg. Marka war deg deg ayaa hadda soo dhacay, Diiriya, barnaamijka soo gabagabaynaynaa. Sirdoonka dowladda wadanka Maraykanka iyo reer galbeedka ayaa qorsheynaya, ayaa xaqiijiyay in si wada jir ah markaas madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin uu u diyaariyey qorshe dhammaystiran oo uu ku qabsanayo wadanka Ukraine. Waa waxaan hadda ka hadlay weeyaan. Haa, dhawaantan gabar Ingiriiska loo magacaabay ay sidoo kaleeto ayay sheegtay. Marka waxaa laleeyahay Midowgii Sofiyeeti ayuu rabaa inuu dib u soo celiyo. Wadamada kale halista ku jira waxaa laleeyahay gaar ahaan dalalka la yiraahdo ee Baltiga ee Poland ay ka mid tahay ayaa sidoo kaleeto halis ku jira. Marka sirdoonada reer galbeedka iyo Maraykanka ayaa hadda xogtan shaacinaya.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo jirta iyadana qaar ka mid ah warbaahinta, wargees la yiraahdo Daily Sabah oo isaguna ka soo baxa wadanka Turkiga ayaa isaguna wuxuu warinaya in gudaha Turkiga diyaarado kale oo drones ah oo dhinaca iyo wadanka Ruushka ka yimid iyaguna in lagu arkay ayaa la warinaya. Marka wararkana ugu dambeey wixii soo kordhay, insha Allah daawadayaashana waan la wadaagi doonaa.
Aad iyo aad bay umahadsan tahay, Cabdiwahaab Aadan. Waxa weeyaan barnaamijka quruxda badan aad noo daadinaysay wararka waxaan kaga mahad celinaynaa. Daawadayaashana waxaan leenahay kulanti damo xiise leh.